Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay kulan muddo 3 cisha uga socday magaalada Burco, hoteelka Mansoor, guddiyada horumarinta waxbarashada ee degmooyinka dalka. Xidhitaanka kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maayirka magaalada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hagaysay tababarkaasi.
Kulankan ama tababarkan muddada 3 cishaa socday waxa uu ku saabsanaa sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta guddiyada horumarinta waxbarashada iyo sidii ay uga gacan geysan lahaayeen sababtii marka hore loo sameeyey ee ahayd inay ka shaqeeyaan isfahamka iyo wada shaqaynta bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxbarashada degmooyinka iyo heer gobol ilaa heer qaran.
Maayirka magaalada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo soo gebagabeeyey kulankaasi waxay kula dardaarmeen guddiyada horumarinta waxbarashada ee degmooyinka dalka inay ka soo baxaan waxyaabihii kala duwanaa intii shirkaasi uu socday ay ku qaateen, sidoo kalena fariimahaasi ay noqdaan kuwa wax ka tara xarumaha iyo xafiisyada degmooyinka kala duwan ay ka howlgeli doonaan.
Waxaa jira dad badan oo bulshada ah oo gacanta ku haya waxbarashadooda oo iskuullo boarding maamula. Waxaa jira faamiliyo iyaguna maamula sidaasoo kale iskuullo oo bishii lacaga ka bixiya, badanka qurbaha ku jira. Awoodda noocaas ee bulsheed oo badanka waxyaabo badan oo tale iyo tusaale u baahan, laakiin aad moodda inay awoodo isgarab ordaya yihiin: awooddii dowladda hoose, nidaamkii JPLG-ga, wasaaradda waxbarashadu kuway quudinaysay, kuwii reerku soo caawinayay, kuwo kaloo hay'adigelika dambe NFE wax ku sheegta ka shaqayso. Waxaan isgarab yaacaya inaynu midayno oo aynu si looga faa'iidaysan karo aynu dee wixii u dhigno.
War murtiyeedkaa ka soo baxay in la dhaqangeliyo oo meel kasta iyo degmo kasta aad ka timi inaad war murtiyeedkaa qaadid, xambaartid, ummadaada iyo dadkaaga aad la noqotid, dhaqangelisid, lagulana xisaabtamo, adiguna aad cid kula xisaabtantid, hadday tahay wasaarad iyo haddii ay tahay maamulka meesha ka jira. Haddaan nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadii 3da cisho ahayd ee halkan caafimaad iyo nabadgelyo aad runtii aad ku joogteen.
Sidii dhaqangalkeeda aynu wada shaqayn lahayn iyo inaynu isla fahanay guddiyada heer degmo ee waxbarashada oo ah ta muhiimadda iyo ubucda shirkan uu ku socdo in aynu wada shaqayno.
Wax badan baynu ka hadalnay, hadday dugsiyada dowligaa tahay iyo hadday dugsiyada gaarka loo leeyahay tahayba. Dhammaan waxaa ka mas-uula waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gobolladana aaliyada ka mas-uula, sida xeerka xeer number 77 uu qorayo. Degmo kasta iyo gobol kasta waxbarashada ka socotaana qaranka wasaaradda uga mas-uula. Guddiyada degmooyinka ee samaysan waxay ka shaqaynayaan waa horumarinta waxbarashada ee degmada. Waxay bahwadaag noqonayaan sida xeerarka iyo waxkabedelka lagu samaynayo maamulada degmooyinka ee jira oo ka bilaabayo duqa degmo kastoo haysta, iyagoo oo maayaro ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan mashruuca JPLG oo ka shaqeeya qayb waxbarasho ah, dayactirka iyo daryeelka dugsiyada, iyo sidoo kale inay bixiyaan incentive, lacag ay bixiyaan oo siiyaan shaqaalaha qaar ka mida, haddii waashmaanada noqoto, hadday cleaners noqoto. Halkaa shaqada laydiin diray noqon mayso keliya ta shaqo accountable aad u tihiin wasaaradda waxbarashada, laakiin sidoo kale waxaad ku shaqaynaysaan qorshaha horumarinta waxbarashada ee u dejisan siyaasadda guud ee qaranka, idinkoo la kaashanaya degmooyinka aad ka soo jeedaan. Taasi shuruucay ku caddaanayaan. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin sidii wanaagsanayd eed contribution fiican ugu darsateen doodiinnii, hadday noqoto inaynu samayno sanaadiiqdii horumarinta ee degmooyinka. Dowladnimadeenna iyo horumarkeena waxaanu ku doonaynaa inay ku dhisnaato iskaashi.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.